Cadow Xamar ka daran. Fanaanadii qaadi jirtay waxay iskeentay Xamar.
Ninkii raba ha u xishee xaashaqo xabashidee, anaa Xamare ku jecel.
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa hayse.
Fahantay? Naagtaasito showgeeda ha aadina. Naagtaasito haddaad meel ku aragto iska rifiidan, naag matiidba naag.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jira adku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 300 saa u gaarna subscribe, sidoo kale muuqaalka laagare qabatiin fikirkaaga. Waxaa la qoslayo waa muuqaalka ugu yaabka badnaa ee asbuucan aan soo gudbin doono. Waxaa Muqdisho soo gaartay mid ka mid a fanaaniintii qaaday heestii "Malihiin Cadow Xamar ka Daran".
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, malihin cadow Xamar ka daran.
Fanaanadan waxaa lagu magacaabaa Haboon Nuura. Waxa ay qayb ka ahayd fanaaniintii qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar ka Daran". Haddaba fanaanadii ayadoo socotay Muqdisho imaada, shacabkii oo kacay. Marka waxay dhaheen shacabkii waa in waxaa laga qabtaa, waa in tallaabo laga qaadaa, waa inay raaligelin bixisaa, waa in xabsi la dhigaa, waa in la dilaa. Bismillah, fanaanadii waa yaabanta. Xitaa ninkii Nimcaha Hilaac fariina soo diray isagoo leh "Reer Xamarow ha ku dayanina", siduu leeyahay waaye. Horta intaa muuqaalada daawan ka hor, muhiimadda waa muuqaalada in ka dhex bixi doonaaye. Hal xabaa idin leeyahay, dhegeysta. Reer Muqdishow, hal arrin ayaa ani ahaan idinku darsa lahaa. Horta gabadhan waa dumar oo nin raga maaha. Shalaytana heesay qaaday, fanaankana sidiisa hees kastuu qaadaa. Hadda ayadoo shala dhahday "Malihin Cadow Xamarka Daran", ayaa Muqdisho waxaa laga inay ka qaado hees kale ay ku ammaanayso Soomaaliya. Marka gabadhan ku dayanina, soo dhaweeya. Inkastoo fiican tahay in apologize ama raaligelin ay bixiso, laakiin si kastay ahaato ayadu waa gabar, waa gabar, waa dumar. Ha ku dayanina, ka xishooda, ka daaya meega u qaadanaysiin, ka daaya. Waxaa leedihin "Muqdisho ka bax, Muqdisho waa inaa ka carartaa, waa ku dilaynaa." Haa, maya, maya, xaasha lillah, xaasha lillah, ceeb waay. Gabadhaa iska daa. Ana saasaa dhihi lahaa, maxaa yeele gabadha heesta way qaaday, heesta way kasoo baxsatay. Hadda waxay wax hore ahaayeen, almost 9 bilood, 10 bilood waa laga joogaa. Marka Haboon Nuura ha laga leexdo, Muqdisho ha lagu soo dhaweeyo, showgeeda ha loo camiyo, intaas dhihi lahaa, because qofka inaad u sabartid waa wadada ugu fiican waay. Imika waxaad la daawatiin Nimcaan oo afka furtay oo leh haliska dhaafo dadkii oo u baxbaxsanaya gabadha fanaanada ay muuqaal gudbanka nafsida qaybta commentiga. Bal fanaanadaadi ahaan maxaa ka dhihi lahayd commentiga?
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa hayse. Wadankan adaa iskale, cidkaa xigtaa ma jirto. Runtaa laguu sheegaa. Horta wadankan Soomaaliya la yidhahdaa, adaana ka imaaday, adaana ku dhashay, adaana joogo, ma fahante? Adaana dadka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga adaa ka af Soomaali badan, ma fahante? Ummadda aad dembiga ka gashay oo aad soo Soomaaliga usoo qaadatay, raali how inaad dhahdaa. Qoftan in hotel laga kireeya ma ahayn, in cunto la siiya ma ahayn, in ma garanaysaa ii sheegay who she is in la tusiya ahayd. Runtaa la isku sheegaya, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan, ma fahante? Waxaa maqli jira "Ceertaada dhabe ah caydaada yaqaano." Ya ceertaada dhabe ayaa caydaada yaqaano. Hadeertaana intay surwaal soo xiratay waxay rabtaa inay reer Muqdisho inay lacag ka qaadato. Reer Muqdisho midaa idiin sheegaa, dadka Muqdisho ku nool dad dhiig leh oo sinji leh oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo hadaa tihiin. Dadka waa lasoo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba. Showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Wadanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay caysa ee qaladna ka gashay. Heeyo.
Muqdisho xalay tole waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd in ina yar oo waxa weye fanaanada oo Muqdisho tagtay in malaayiin ay iskugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa la dhahaa Caliyare Cali. Facebooka wuxuu kusoo galaa markaasi magacaas. Wuxuu ku jiri jiray dowladdii hore Soomaaliya, waa ninkii baarsida u jirin jiray Farmaajo. Ninkii iyo kooxu wato ayaa habeenkii xalay ahaa Muqdisho waxay ka dhigeen wacdaro la yaab leh oo ceeb ah in ina yar oo fanaanada ay iskugu soo baxaan intay baangado iyo sidoo kale ay taayira soo qaataan inay iskugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Ceebta ugu la yaabka dalle muuqaalkan iminkaad arkaysaa waa magaalada Muqdisho bartamihiisa. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaaba ka sii yaab badan.
Oo waxaaba la sheegayaaba in ciidamada Soomaaliya xitaa iyagu ay raadsanayeen. Cajaayib, bal muuqaal kale. Yacni waxa weeyaan, Soomaaliya kama jirto wax dowlad la idhaahdo. Soomaaliya 1991-kii bay burburtay dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya oo keliya taana may burburine, xataa waxaa la burburiyo koonfurtii Soomaaliya dadkii ku noolaa. Soomaaliya dadkaama xigo, keliya hataa waxaa kaa xiga xawayaan, xawayaankaasi oo u nool sida bini-aadanimada ka baxsan, waayo xawayaanka qaar baa iska noolba ha. Marka waa malaayacni wey. Marka dhibaatadaas ayaa waxa weya xalatula Muqdisho ka dhacday in inan yar oo fanaanada. Teeda labaad, waxyaabahay ku haystaan waxaa ka mid ah sidee bay hees usoo qaataa baa lagu haystaa. Waa inanta yar fanaanada, sidee hees usoo qaataa? Midda labaad, inanta yaru reerkaaba u dhaxdayba, Hawiyahan baaba u dhaxdayba. Inanta lacaayayo Hawiyahan bay u dhaxdayo. Nin la yidhahdo fanaan Marwaan Yare ayaaba gabadha qababa. Subxaanaka ya cadiim. Soomaaliya dadkaama jiro, way burburtay, yar iyo dadkeedi waa burbureen, finish.
Habboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha, gurigeeday joogtaa. Wax walba oo hore u dhacana wax laga soo tago waaye, horaa loo soconayaa. Gabadhaasna amnigeeda waa safe, magaalada meesha ugu nabadda fiicanay joogtaa. Sharafka iyo karaamada reer Muqdisho dad qaasa ma matali karaan, mana dulmin karaan. Wax walba hore u dhacana horaa looga soconayaa. Waa idin salaamaya insha Allah. Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryeynaa. Gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhargay oo Ilaahay kuma soo daraadee qaabka ay karatayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Marka gabadha waa daalan tahay, maanta diyaaraday ku imaadee. Gabdhahaas kalaa idiin balamihaynaa, gabdho Kaaraan kasoo baxay ee muufo soo cunay aa idiin balamihaynaahe. Beri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa. Ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Ma fahanteen? Naagtaasito showgeeda ha aadina. Naagtaasito haddaad meel ku aragto iska rifiidan, naag matiidba. Naagta ku caysay adoon waxba ku samaynin, naagta ku aflagaadaysa adoon waxba ku samaynin, naagta waxaan ku dhahay tiri Xamar cadow aan lahayn anagu ma lihin, oo haddana siilkeedii keensatay. Wanaagtaasito haddaydan ka shaqayn, haddaad xafladeeda aadi, ree Xamrow, dhig ma lihidin. Wanaagtaasito haddaa ma aragta agteeda ka wareegto, dhig ma lihid. Naagtaas haddaad aragtood ka rif weydo, mataqaana, dhig ma lihid. Haddaad aragto ku bood, xafladeeda ha tegin. Waxaan ku dhan maxaa ka khaldan? Soo tarxiil naagta, ha la soo celiyo meesha ka timid, ha lagu soo celiyo. Xaqdarro, xaqdarro adduunka waxaan ugu nacbanaa qof xaqdarro ku raadsada. Naagtaasito xaqdar idinku soo raadsatay idinkoo waxba ku sameyn, ma fahanteen? Sax aydin cayday dhahday Xamar cadow aan inagu ma lihin. Shaqadaada qabso, shaqadaada ma aragtaa, qabso. Sheeka ku hayso, shaqadaada qabso, shaqadaada qabso. Askarta lacag sii ku dira, waxaa dhahdaa meesha ka timida lagu celiyo. Hoteelkeedii baa lagu dilaa la dhahee. Rumya, rumya, hoteelka maa lagu dilay? Hoteelka maa lagu dilay? Hoteelka maa lagu dilay? Been waaye, lama dilin. Maxaa lagu sameeyey haddaa?
Gabadhaa yar ee fanaanadda ah, ama dumaashadeen ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayayna u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo, waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta kasoo jeeda, annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn. Laakiin wax kalaa meesha u jeednaa.
Wax kale ayaanu uga jeednaa meesha oo maxay yihiin? Waa horta soo dhaweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kuley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo guuxaayo aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka hadday ragga la yaqaanay, dhowrkaa qof horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bishaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg. Bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya. Na Allah alla, xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay ah hadda soo galay.
Moofada isla dhigaa.
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Dood wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh doodkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad. Marka gabadha dadka u fakfakarayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
Okay, horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir, 28 gabdhood oo hiraabaha xabsi u galay dartiis, dalaq a xabsi gelid. Waa cararta adigu, Nairobi aa diyaarad u raacda, asagina waxaa tiri fako garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, adna halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid. Neef neef dhalay oo sacahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaale. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaale. Hadda Bilaal Bishaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg. Bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta, bal wuxuu daldalaya. Na Allah alla, xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay ah hadda soo galay.
Moofada isla dhigaa.
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Dood wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh doodkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad.
Carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid. Neef neef dhalay oo sacahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini, saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaa leh. Haddaad aqli iyo awood iyo xoog aa wax ku xallin kartid, waxaad soo qaban lahayd kuwii shanta xabo qoorta kaaga dhuftay. Waa qodobka koowaad. Cid kale.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel. Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee, fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade, yar yarkan cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye Loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba, maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane, macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho Hargeysa, waayo waxaan ahaa fanaanka ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalintaa go-aan ka qaatay meel haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar bul hoos gashananaa ku yidhi Habbo way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay bix ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwan baa ayaa ku heliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, maxaad la cabaadaan? Idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambeysaane, meel ka daba hadalnaa. Gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano daaya gabadha, taladana ciyaal Xamar baa siinayaa. Halkaad ku geysaa maan ku go-aynaa insha Allah. Waa salaamay yaa naga ciyaal Xamarsan. Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay Muqdisho. Sharafteedaanu jecel waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna wanuga fadhinaa. Waa salaamaya.
Haa, ciyaal Xamarow, hore waxaa loo yidhi bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tahay. Halkaan ka hadlaya waad fahmaysaan. Ciyaal Xamarow, sawirka halkaa idka muuqda waa Habboon Nuura, waa inantiinii, waa inanteedii, waa fanaanadiinii, waa fanaanadeedii. Kolley marna waa dumaashidiintii. Ninka idiin keenana waad garanaysaana, waa Marwaan Yare, waa inankiinii, waa inankayagii. Kolley waxaa dad aan Xamar ama ciyaal Xamar ahayn ayaan arkayaayo Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamar af yarta kusoo dhex tuuray. Meesha af yarta ka qaado, afka caadigaa nagala hadlaan idin leeyahay. Hadda ma garanaysaan ciyaal Xamar waxay laabtooda ku jira iyo waxay yihiin? Annagu waa ogsoonna. Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamarna ha loo kala baxo. Shalayna heesaa la isu qaadayay, xaggaa Xamarna heesaa laga soo qaadaya, xaggan Somalilandna heesaa laga soo qaadayay. Soomaalidu weligeed bay waxa weeye heesa iskugu jawaabi jireenoo wax weyn oo la yidhahdo maanta Habboon Nuuro Muqdisho kama soo degi karta ma aha. Inantaasi kolley Muqdishoy ka degtay oo maanta Muqdishoy marti u tahay oo Marwaan Yaraa kaxeeyey.
Kolley mar hadday Muqdisho keentayna, niyaddeeda waxa ku jira waad ogtihiin inay niyaddeedu nadiif tahay. Saa iyadu niyadeedu nadiif tahay, idinkuna ciyaal Xamarow nadiifu tihiin. Waan idin ogsoonah, dad ma aha dad caloosha wax ku haysta ma tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaali idinkaa ugu horeeya. Okay, taa markaan ka imaado, dad baan arkaya waxa weeye niyadda iyo waxa weeye halkaa qalbigaba ka buka, oo waxa weeye Habboon Nuura iyo waxa weeye ciyaal Xamar kusoo dhex tuuray afyarta. Abti gacali, ciyaal Xamar iyo Habboon Nuuraha loo kala baxaan idin leeyahay.
Wararta ciyaal Xamaroo dad goobaatiino, waxna daayo waxna dila. Horta gooshayada fanka Habonuuro waad noo dayseenoo dee dhowr yaro komitiyada ku rafanaya, dhowrkaasina maba ahaba ciyaal Xamar. Laga yaaba inay gobolada kala joogaan, isku dariya balaayo wadaan. Qodobada qodobkan iyo laakiin qodobkan doonaya inaan ka daba tagaa waa Nimca Hilaac. Nimca Hilaac waxaan leenahay shoodhe malaa dee nin inaadeertii difaacaya isku muujinaysaaye, ma tiida nin cuqdadaysan baan ku arkaa. Dadka goosha fanka Habboon Yar difaacaya waa dadkaad leeday, dadkii lafaha sitee weeye, dadkaa weeye inta u badana difaacaysaa, waa dadka sawiradeeda wareejinaya yaan loo dhowaan, waa dadka. Shoodhe, haddaad dee cuqdadaysatay oo jeel lagu xidhay aad ka cuqdadaysatay, dadkii fanka kaaga cuslaa BK iyo Yurubgen iyagaba waa la xidhi jiray, cuqdadna ma qabaan dee. Niyow, waxaan ku leeyahay nin intaa ka weyn baad lagu haystaa, laakiin waxaa tahay nin show inta wasa ka buko qushi. Macailaca waxaan ku leenahay amba ku farxanba ka nax, dadka lafa haystaa waa dadka goosha fanka difaacay, iminkana difaacaya.
Malihin cadow Xamar ka daran. Fanaanadii qaadi jirtay waxay iskeentay Xamar. Xamar ba iskeentay. Xamar marka la imaanayana waxaa jirta hees layska hormariyo oo ah "Banadiray ma nabadba, Banadiray ma nabadba" ba iska soo hormarisay gabadhii shalay lahayd. Xamar cadow ka daran malihin, Etoobiyaan iyo Amxaar baa ixiga. Adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba, dhegteeda adduunka waxaa fiican dhegtaani afka inay ismaqlaan baa fiican. Hadaysan dhegtaani afkan aysan ismaqlayn, adduunka adaa ugu xun. Ma fahantay? Waxay sugaysa gabadhii inay ciyaal Xamarku ay dhahaan cadow ma lihin, cuqdad ma naqaano, cuqdad ma naqaano, ciyaal Xamaraan nahay, asalaan nahay, kaale nala shax inay dhahaan bay sugaysay gabadhii. Commentiga dee digada looga dhigay, digada 5000 baa. Waxaan ku idhahdeer macaan isxasuusaa layiri, Banaadir nabad ma ahe, waa taa shalay caynaysay, ka teg baa layiri, kaaga daray indha adayg abbaa, indha adayga las dhaafay kute. Show waan qabanayaaba, showga Elite 14-ka oo February aan qabanayaa. Showgaasna ku xumeen haddii lagu imaan waayo, ka warnay abbaa.
Already Muqdishoy joogtaa, maxay ka guri karaan marka? 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayan marka? Ii sheeg, waxba kama guri karaan, showga ma hor istaagi karaan.
Niman yahow, maamadan waayeelka ah maxaa ilmaha dhexgeliyey? Maxaa ciyaal Xamar iyo dhalinyaro kaftamaya iyo wax xifaaltamaya iyo social media maxaa dhexgeliyey? Soo dowladda uma shaqayso. Niyow, Xamar tuulada laga sheega waaba runba, sometimes waa run, run u qaataa. Bal islaantan weyn ee kule dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayey baanu u shaqeeyaa. Waxaan arkayey xilligii banooniga magaalada Muqdisho lagu qabanayay kubadda cagta, dhalinyarada Koonfur Galbeed ay haysatay, markuy Galmudug bay haysatay. Islaantan waayeelka ah yaa dhalinyarada ka qabta? Ummaddii isku diraysaa, dhalinyarada isku diraya, cuqdaday meesha la fadhidaa. Caawa oo dhan waxay ka sheekaynaa ciyaal Xamar, dhagax la tuuray, banooni, fanaan. Gabadhii hadda magaalada imaanayda xataa ummaddii kusii diraysaa. War islaantan, war Xasan Sheekh Maxamuud, aawo guddoomiye gobolka Banaadir? War aawo guddoomiye gobolka Banaadir? War islaantan dhalinyarada ka qabta. Islaantan magaalada Muqdisho rabshay usoo jiidaysaa. Waa duq waayeela oo aan da'deeda aqoon, 24-ka saac hawl aan howsheedayna ku jirtaa.